Waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Sanaag ayaa deeq isugu jirta xoolo iyo raashin waxay ku wareejiyeen guddiga taakulaynta ciidanka difaaca dowladda Puntland. Ururka haweenka gobolka Sanaag iyo odayaasha dhaqanka oo qayb ka ahaa dadkii soo aruuriyey deeqdan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ka qayb qaadashada taakulaynta ciidankooda.
Taakulayntan dhiirigelinta ah ee Sanaag ka timi qaybtii waxaan aad ugu ammaanayaa guddoomiyaha degmada Xingalool iyo odayaashii la shaqaynayey oo dhiirigeliyey bilowgii si fiican noogu bilaabay, aad iyo aadna u dhiirigeliyey. Oo waa taakulaynta waxa weeye waa inaan ogaanno memberka uu noogu jiro.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa taakulayntii ciidamada Puntland oo aannu ka keennay gobolka Sanaag, annaga oo dareenka iyagu aad ula shaqaynayo ciidamadayada garab taagan, garbahii ay ka duuli lahaayeen, naf iyo maal wixii aannu haynana aannu la garab taagannahay. Guul ayaan u rajaynayaa insha Allah bilmillaahi kariim.
Waxaan kaga soo qayb gallay dareenkayaga, baan kaga soo qayb gallay. Dareenkayagu wuxuuna leeyahay in Puntland isku duubnideeda iyo sharafteeda iyo sumcaddeedaba la ilaaliyo. Ciidamada waxaan leenahay guulaysta. Annaga gardarro ma naqaan, reer Puntland gardarro laguma yaqaan, laakiin ninkii gardarraysta inay u jawaabaan waa lagu yaqaan. Waxaan rabnaa gabdhaha gobollada waqooyi ee carruurtooda lagu soo guray Tukaraq oo aanay weligood arag, oo aanay u dhalan, oo aanay abyo isru lahayn, halkaa inay ku dhintaan waa ka xunnahay, hooyooyin baan nahay. Waxaan leenahay carruurtiinnu tala idinka baahan tahay.
Waxaa weeyaan taakuladan geela iyo adhiga iyo raashinka iskugu jira kii koowaad weeye. Way socon doontaa, waa labalaami doontaa, waa afarlaami doontaa. Xagga Sanaag gobolka Highlandna wuu soo balaabanaya, waa isaguna shaqadiisii iyo hawshiisii iyo nidaamkiisii inta hoos timaadaa waa wadeen oo yacni waa hawshii waa gula jiraa. Hawl waxaa la yidhi Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul, waxaanu ka rajaynaynaa xaq baa ciidamadu yacni Puntland ku dirirayaane inay ku guulaystaan baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Annana waa garab taaganahay, bulshadeedu waa garab taaganahay, waa u dhega nugulahay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Ciyoon ayaa sheegay inay diyaar u yihiin shacabka reer Sanaag in mar kasta ay garab taagan yihiin ciidankooda.
Gobolka Sanaag waxaanu guddiga taakulaynta ciidamada difaaca ee Puntland aan halka ku wareejinaynaa taakuladii ciidanka oo ka kooban xoolo, adhi iyo geel iyo raashin oo ka timi qaar ka mid ah gobolka bulshada gobolka Sanaag, miyiga iyo magaaladaba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa guddigu inay nagala wareegto haddii Alla idmo. Taasna waxa weeye waxay ka tarjumaysaa dareenka bulshada ee reer Puntland ay qabaan meel kastay joogaanba inay diyaar u yihiin difaaca dalka, ciidamadana ay garab taagan yihiin.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo dadka reer Sanaag ay deeq keenaan, ayna soo wadaan kuwo kale oo loo baahan yahay in dhammaan shacabka reer Puntland ay ka qayb qaataan taakulaynta iyo garab istaagga ciidankooda.
Waxaan maanta halkan kula wareegnay xoolihii ka yimid ee gobolka Sanaag qaybo ka mid ah oo horkacaya guddoomiyaha gobolku. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Taakulada tan Sanaag waa markii koowaad oo ina soo gaarto. Sidaan xogta ku haynana xoolo badan baa soo socda oo Sanaagna ka soo socda, Haylaanna ka soo socda. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaad mooddaa reer Puntland maanta in arrinta halkaa gardarrada ah oo ka taagan inaynu kala harsanayn. In badan baa lala hadlay mas-uuliyiinta ee Somaliland oo la yidhi war mushkiladda daaya, war dadka daaya, war dalkiinna ku ekaada, war ummadda dalkooda u daaya, war dhiigga Soomaaliyeed badbaadiya. Way ka dhaga adkaadeen. Si adag oo adag oo adag oo adag baa hadda loo diyaar garoobay insha Allaahu. Sidii loo sheegayna wixii Ilaah qadaro ayaa dhacaya, laakiin marnaba dhici mayso iskudayga aragtida hoose ah ee loogu soo duulay ummad iyo dalkooda in loo dulqaato, indhaha laga qarsado.
Xanaan Xasan Maxamed, Puntland TV, Garoowe.